Masjidka dhammaantiis waa quwaa, quwowaas in naga soo geersiiyaan, inin deer intii nooga du'in baran u dhaqano ma jiraan. Mashaahidkiina dukushadiisiiyaan rabnaa. Walaalahaanya biyo ku weyse qaadana ma laha, biyahaasna in naga soo geersiiyaan. Firaash oon ku dukuno oo dhinacaanya dhigana ma laha, hadda camaamadaanya dhigtoonahaya aa ku dukuhoonay. Walaalahaanya, masjidkaas baahidiisaa na hayso.
Lamiyeeriyan saano u quwoyay siduu haddaan oo qaadinku u sheegay waaye. Lamiyeeriyan inaa laga bedelo, masaajidkan dayactir weynon rawaay. Midda kaleenta, ceelkaas waxaan ku weyse qaadana male, ceelkii waa naga dumay. Ceelkii in noola qodo ama ceelkaan noola dayactiro ama ceel kaleentoo cuseeb in noolagu qodo. Matoorkii biyaha soo bixiyahay waa cilidaysan yahay, wadaanan hadda gantoo haynay oo wax nahle oo ku soo bixiyeynin.
Masaajidkan baahidiisa waxay tahay inuu lamiirka oo ka daxalaystay oo tifqaayo markuu roob do'o oo cariiri aan ku jirno, ceelna aan ku dunsan yahay, wadaan aan deesloo hayno, wadaantii wax biyo naxlena soo qaadayni, matoorna oo ka cilidaysan yahay, inoo dayactiro baahidiisa ayna hayso.
Masjidka oo Bayturaxma nambarkiisa waa furaha 8782975. Qof alla qofkii wax kusoo tuuranayo nambarkan anoogu soo tuuro. Furaha waa 8782975.
Halkan aan ku suganahay waa masjidka Bayturaxma ee ku yaala deegaanka Maandheera ee gobolka Shabeellada Dhexe. Masjidkan oo idin muuqdo ayaa waxaa markaasi ka jira baahiyo kala duwan, taasi oo ugu horeyso saqafka kore ee masjidka in uu soo qubayo, islamarkaana ay ku dhawaato qabaan muslimiinta halkani ee ku dukanaysa ama salaada ku eegeyso. Guddiga masjidka Bayturaxma ayaa waxa ay markaasi ka warbixiyeen baahiyaha kala duwan ee masjidkani uu leeyahay, islamarkaana muxsiniinta gudaha dalkeena Soomaaliya iyo daafaha caalamkaba ku sugan ka codsaday in ay la soo garab istaagaan dhibaatooyinka ay ku qabaan baahiyaha kala duwan ee masjidkani ka muuqdo.
Bayturaxma ayaa la yidhaahday, waana ishqaalan yahay, waa ilxun yahay, dayactir xoog loos u baahan yahay. Bamkiisii oo bannaanka yaal, ceelkiisii oo dunsun, matoorkiioo alxamdulilaahi maxay yidhahdeen ee dayactir rabo, iyo lamayeeriyo babaqsanoo roobkii iyo waxyaabihii alxamdulilahi uu soo galayo maalin roob haddii uu da'o oo baaquulayaal iyo macnaha koobooyin oo maxay yidhahdeen lagu hoorihayo, taasoo dhibaatadaas oo macnaha masaajidka ay haysato. Dadka bannaanka joogo oo macnaha khayraadka u tartamaayo waxaan ka cuseynay Masaajid Uraxma oo beledka Maandheer ku yaal inay si dhaqsi ay noogu soo gaarsiiyaan, ay dhibaatada masaajida baahida ay naga bixiyaan.
Masaajidkan baahidiisa waxay tahay microphone waxaan oo dhawaaq iyo waxyaabahaas dhan ma haysano. Isgaarsiintii oo taasta eed aadaynaaga go'on tahay, matoor waa naga cilidaysan yahay. Waxaan u baahannahay bateriy, waxaan u baahannahay sameecad oo laba eh oo kuwii oo amplifierka eh oo codka maqalka beledka gelihayay ma haysano. Waxaan kaleentaan u baahannahay lamiyeriyan saano u quwoyay siduu haddaan oo qaadinku u sheegay waaye. Lamiyeriyan inaa laga bedelo, masaajidkan dayactir weynon rawaay. Midda kaleenta, ceelkaas waxaan ku weyse qaadana male, ceelkii waa naga dumay. Ceelkii in noola qodo ama ceelkaan noola dayactiro ama ceel kaleentoo cuseeb in noolagu qodo. Matoorkii biyaha soo bixiyahay waa cilidaysan yahay, wadaanan hadda gantoo haynay oo wax nahle oo kusoo bixiyeynin. Masjidkan baahida ay hayso intii khayraadka u soo tartamayso waxaan ka codsanaynay si dhaqsi leh inay wax alla waxay noogu soo diri karaan noogu soo diraan.
Masaajidkan baahidiisa waxay tahay inuu lamiirka oo ka daxalaystay oo tifqaayo markuu roob do'o oo cariiri aan ku jirno, ceelna aan ku dunsan yahay, wadaan aan deesloo hayno, wadaantii wax biyo naxlena soo qaadayni, matoorna oo ka cilidaysan yahay, inoo dayactiro baahidiisa ayna hayso. Inana baahi tiraan, Ilaaha baahi tira. Makarofon ma haysano, sameecadna ma leh.
Umbarfeeraha waa eber, dab male. Intaasoo baahida oo mashaahidka ay hayso aan ka codsanaynaa walaalaha in noo soo dacatiraan aan codsanaynaa. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Walaalaha oo macnaha aan codsadoo hayno oo waxa dheefka codsadoo hayno in Ilaahay u soo saqiro.
Masjidka dhammaantiis waa quwaa, quwowaas in naga soo geersiiyaan, inin deer intii nooga du'in baran u dhaqano ma jiraan. Mashaahidkiina dukushadiisiiyaan rabnaa. Walaalahaanya biyo ku weyse qaadana ma laha, biyahaasna in naga soo geersiiyaan. Firaash oon ku dukuno oo dhinacaanya dhigana ma laha, hadda camaamadaanya dhigtoonahaya aa ku tukuhoonay. Walaalahaanya, masjidkaas baahidiisaa na hayso. Imbirafaay oon ku adigno mise oo salaada aan ku dukuno oo nolo maqla ma laha. Salaadii haddii la aadaamo inaan la maqlo dadkiisoo wada galaan waa waaysannahay. Salaada shanta salaadood aadaankeedii waa naga go'an yahay, baterii ma laha oo dabkii ku waxaysano, imbirafay ma laha, wax dhan waa naga go'an yihiin. Waxaa rabnaa walaalahaanya afar faataxa idinku soo kaalmeeyena iyo Qur'aanka kariimka ahay oo Ilaahay noo dhiibi. Wax kaloo hadda oo idinku kaalmayna ma laha. Idinkana waxaa idinka cusahaynaya Ilaahay inuu idin soo fududeeyo masjidka kaalmadiisa. Wax alla wixii awoodiina uu Ilaahay idin soo dhiibi, idinkaa idin baryeynaya, Ilaahanii baryeynaya, idinkana Ilaahanii baryeynaya.
Fadlan walaal, ka qayb qaado baahiyaha kala duwan ee masjidka Bayturaxma ee ku yaala deegaanka Maandheere haysto, adigoo kala xiriiri kara telefoon nambarka shaashada kaaga muuqdo. Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, SMS Somali TV, deegaanka Maandheere, gobolka Shabeellada Dhexe.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.